Tababarkan uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland u qabtay 26 xubnood ka kala socday hay-adaha maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababarkaasi waxa uu ku saabsanaa xeerka kahortagga maydhaanka lacagta oo dhowaan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu daafuray. Tababarkaasi oo socday muddo 2 cisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarraysa Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha loo qabtay oo la berayay xeerka kahortagga maydhaanka lacagta iyo habraacyada ka farcamaya iyo sidoo kale hanaanka loo dabaqayo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Muuse, agaasimaha waaxda korjoogeynta hay-adaha maaliyadeed ee Baanka Dhexe, iyo mudane Mawlid Faarax Muuse, agaasimaha waaxda dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanu idin soo dhoweynaynaa, waanu idin mahadnaqaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen dacwaddii aanu idin soo dirnay, si aad usoo ajiibteen.
Waxaan rajaynayaa in ay halkaa ay nooga sii socon doonto oo aanu annaguna maaragtay tababaro kuwan lamida iyo qaar ka duwanba aanu idin siin doono. Idinna wax badan baanu idinka faa'iideynaa, idinka rajaynaynaa, oo ah in aynu wada shaqaynta xoojino, oo ah qodobka ugu muhiimsan oo halka aynu soconaana ay tahay in dhaqaalaha dalkeenu noqdo dhaqaale caafimaad qaba, isla markaana maaragtay sugan oo la garanayo.
Geesta kalena iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii ka qayb galay tababarkaasi, waxaanay muujiyeen waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarka, iyagoo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay horumarinta dhinaca shuruucda hay-adaha maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarkan uu baanku noo soo qiimo qaabiyey, gaar ahaan waaxda financial intelligence-ga, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii, waana loo baahnaa. Waxaanay ahayd shaqo runtii anugu qaybo badan aanu kasoo ahayno muddo dheer soo socotay oo in badan aanu ka qayb gallay. Runtii inay dee meel ku dhammaato oo ay dee celebration noqoto, runtii waxaan isleeyahay project buu ahaa. Projectgana waxa astaamihiisa ka mid ah wuxuu leeyahay end starting iyo ending buu leeyahay.
Inta badan adduunku baanankeenna waxay ula macaamili waayeen hal shay, AML Act oon jirin. Alla khayra siiye Central Banku, Central Banku waa dadaalay. AML Actigan maxaa loogu baahday? Waxaa loogu baahday baan kastoon ka dalbanno correspondent bank wuxuuna soo weydiiyaa AML questionnaire. Waxaa ka mid ah Anti Money Laundering Act ma leedihiin? Waxaa ka mid ah haddaad leedihiin xeerkii soo dira, akoonna cidi kuuma furaso.
Mudane Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isdul taagay ujeeddada laga leeyahay tababarkan.
Hadafka laga leeyahay waxa weeyaan in sidii kalsooni lagu qabi lahaa hay-adaha maaliyadda iyo nidaamka hayada maaliyadda ee dowlad ahaan aynu leenahay. Adduunku maaragtay waxaa jira sharciyo badan oo ka soo baxay iyadoo la xaqiijinayo ama inaanay lacagta la dhoof ka baxaysa dalkeenna iyo ta soo gelaysaaba ayna ku iman si sharci darraa.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu mas-uuliyiintii ka qayb galay tababarkaasi u soo jeediyey in aqoontii ay barteen ay ku dabaqaan shaqadood. Waxaanuu ka warramay xeerka kahortagga maydhaanka iyo muhiimadda uu leeyahay qaranka Somaliland.
Intaa laydinku train gareeyey koley qaarkiin baa dee hore u yaqaanay, laakiinse badankiina waxaa laga yaabaa inuu ku cusub yahay. Marka inaad dib ugu celisaan hay-adiha ka timaadeen oo aad cid kale sii tababarto ayaa wanaagsan, oo hay-adihiinu tiimka la shaqeeya aad idinkuna ku train gareysaan. Xeerkani ilaa 6 sannadood in ka badan buu ku dhex wareegeysanayay baarlamaanka iyo golaha muxuuha wasiirada iyo dacaayadaha laga fidiyey. Waxaa haddii xeerkaa la pass gareeyo telefoonkaaga la dhegaysanayaa, waxyaabahan jirin, lacagtaada la xayirayaa, lacagtaa seetaa la qabsanayaa. Marka dadkii waa laga bajiyey, waa xaaraan ya. Marka alxamdulilahi, maanta haddaynu ku baraarugnay in xeerkan yahay mid ku xidhan, uu ku xidhan dhaqaalaha dalku horumarkiisu, oo lacagyagaa lasoo transfer gareynayo baananka caalamka lala macaamilayo, correspondent banks, aanay xisaab ku fureen haddii aad waddanku aanu lahayn Anti Money Laundering Act.